Laakiin hal midaa inta fariinkaaga uga diraya gabdhaheena Soomaalida iyo inta 2600 qof aana daawanayso. Aniga nin raga go'aan lahaa ahay, ninka ragga siisa waa inuu go'aan leeyahay, ma fahamte? Go'aankeyga aniga waxaa igu duceysiin mar walba, ducadiina ha ahaato dhul cad, dhul madow dhan yaa liigu duceynin hadda kule aniga. Ma maqlaysaa?
Ilaahay dhulku ma sii, Ilaahay dhulku ma sii.
Aa kuu dhameeyo horta, aa kuu dhameeyo reasonka U dhahayana haddaa kuu sheega.
dhulka xunkaa nagu dhintay.
Aniga dhul madow ma xumeenaayo, xumaan igama ahan inaa gabdheheen aflagaadeenayo ma ahan. Gabdhaheena waa jeclahay, walaalahe waaye, laakiin aniga Ilaahay haddoo cadaankaasu Ilaahay wax igu daray, ayagaasaa ku qanacsan. Aniga habeen hore waxaa dhahay haddee nafta iga dhaceyso oo nafta labada lugood bilig bilig nafta iga dhehayso, dhul cad halii akeenaa dhahani hore usoo sheegay, ma fahmi?
Abtiliibaan waa kugu soo noqonaya.
Nana go'aan Lahay go'aankeyga waa kaasaa. Gabdhaheena walaalahe waaye, walaaltinimaa naga dhexeyso, xushmadaa naga dhexeyso, wanaaga iskula joogeenaa. Ma aflagaadeeyo, wax xun ma dhaho. Weligay gabar intaan la tirsada meeshaan la fulo ma caayin. Dhul madow waa iska soo dhaha, ayaga hari habeenayna caayana, farax dhog baasti wax walbay dhahan, ma fahanti? Aniga marka haddaa dhaha walaalaa noqonay, waa walaalownay, walaaltinimadaas naga badnaato, wax naga dhexeeya ani ayaga ma lahan. Guurka ma rabo, wax kama rabo, just walaalaa nahay, we are friend, that's it. Aniga dhulkaas cad inta aan naf igu jirto halkaas igu ogta. Aniga haddaa dhintana meeshaasaa ku dhinto, ogow hataa kule aniga.
Dhul Allah kuma siiye, hadalkayga maqal. Waxaan soo qabtay aarka Puntland, ugaaska oo beesha reer Cabdulle Faarax Sharwac. Waa ku salaamay ugaas. Waxaan soo qabtay Abtiliibaan, waa ku salaamay Abtiliibaan oo ku soco.
Horta
Soo dhow walaalka.
Ha brother, soo dhowo. Horta niyahow, adiga ahaan horta markii la yidhahdo, horta nin xun ma tihid, laakiin dad xun baa ku helay, mafan? Qaabka adiga markaa guursanaysay aa u guursatay iyo qaabka aa u hadlaysay, horta wax gabdhaha ay kaa cafinayaan maaha. Adiga waxaa dhowsaa hala cafiyo. Dembiyaasha aa gashay dembi la cafin kara maaha. Gabadhii caddaankaa ammaantay, kor cad baan haystaa, jir cad baan haystaa, naag cad baan haystaa, waddan cadaan ku noolahay mad.
Yah.
Ha, waa lagu soo dhigaa, sug.
Ma lagu soo dhigaa macaana, sug. Abtiliibaan ku soco.
Waxaa ka hadashay gabadhaada inay gabdhaha dhan oo Soomaaliyeed oo dunidan joogto, dunidan joogaan, inay ka xoolo fiican tahay, inay ka jir fiican tahay, inay ka qurux badan tahay. Gabdhaha Soomaalida si xun baad u bahdishay, mafan? Bahdil lama dhaho, waxaan dembiyaasha waaweyn ay ku jiraan, mafan?
Ilaa hadda qofaa baadil uma jeedo, laakiin ku soco.
Ha, maya, aniga videoyaashaadii markii dib loo soo daawado, waxaa meeshaas ka muuqato inaysan xitaa gabar Soomaali xitaa inaysan kula dhalanba. Shakiyaa ku gelaya, ninkaa hadlaaya ma Serbiya mase qof caddaana hadlooye, mugta?
Si fiican.
Gabdhihii Soomaalida waxaa ka dhigtay kuwo wada madow, hoostooda madow, noloshooda madow, guurkooda madow. Nolol cad aan ku jira ayaa tiri oo cad.
Si fiican, waa dhahay, sax waa.
Okay, waa hadalka ugu xun.
Abtiliibaan miskiinkan maxaa ugu socota adiga? Waxaas waa tiri Abtiliibaan, ilaahay ka baqaniyo adiga xataa ma No, Abtiliibaan miskiin ku daa walaal macaan ninka miskiinka laa ilaaha adiga Abtiliibaan waa ku siinaa hadalkaa waa ku siinaa, ma dhagaysan kari Abtiliibaan.
No, no. Maya. Asuge. Aniga markeyga ani markeyga ii soo jeesta.
Ninka dhanoo dhahay matiido hala aado magaceeda maxaa meeshii dhahay, meeshii foosha xun Maroko, ninka dhahay matiido.
Markayga ii soo jeesta.
Abtiliibaan miskiinkan maxaa ugu socona Abtiliibaan?
Maya. Maya, ani sibaan u hadlay. Aniga Marocco barnaamijkeeda waa markaan ka hadlaayey. I dhegeyso, ani dad baan kaxaynayay, mafan? Dadka Marocco aadayna hal qof oo qurux badan xataa kuma jiro, waa wada Serbia miran, dad wada madmadow waa baxay. Kuwaas inay gabdhaha Soomaalida dhaafaan oo kuwaas gabdhihii ducee ugu dareenba wax wada odayaal. Haddana iyay guursadeen, mataqaanaa, gabdhihii hoteelada kaga shaqaynaya waaba dadii waa.
Kusoo noqo Serbia, kusoo noqo.
Serbia ha u imaanaa marka.
Waa isku noqonaynaa. Haye.
Serbia ha u imaanaa. Horta Serbia waa ninka keli oo asagoo nool qabuuro loo dhisay. Adi ka sheekayaaday gabadha markii lagu daraaye
Lagu daraa gabar laguma daranayo.
Odayga Sugadi, sugde. Gabadha markii lagu daraaye, odaygii gabadha dhalay qabuuraa loo suubiyey asaga oo gooni ah, asaana ku qoran qabuuraha. Ninkaa nolol wuxuu galay cabsi cabsi ah. Qofka nool oo qabuuro loo dhisaayo, qabuurihii ilaa hadda waa bannaan yahay godka Serbia iskale. Mucjisada marka ninkaan haysataani markaan fiiriyey mucjisada haysato, isha gabdhaha Soomaalida dhan xaq uu ka siiya xaq. Weligaa gabar gabar looma bahdela mogta gabdhaha Soomaalida. Ninkan aniga Abtilibaan ahaan markii la dhaho wixii kaftan iyo iska sheekay sheeko waa yani waa meesheeda, laakiin 99% nin gabdhaha dhiirigeliya ah, mafan ayaga yeese ii kala kicin hadday rabaan, laakiin ani gabdhaha Soomaalida dee 24/7 aniga isha waa wataa.
Soo gaabi, Cabdillah, soo gaabi.
Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxay
Gaarsiin lahayn gabdhaha hadday gaarsiin lahayn milyan ay gaarsiin lahayeene. Aan sheekaas iga daa, Abtilibaana ku soco. Soo gaabi, soo gaabi. Waxaan siinaa ninkaan siinaa.
Marka niyahow, milyankaas ay xasuusin dee walaal macaane, intaasoo sanaan dhahay mil i gaarsiiye. Ima gaarsiinayaane. Okay, arrinta Serbia markii la yidhaahdo, Serbia wuxuu u baahan yahay in uu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, walaatan hadda dhalanaysa, walaatan 100 sano jirka ah, in uu weydiisto cafis. Uma malaynayo kolle in la cafinayo, because wixii gacmaha uu ku hayay dhan waa ninkii aan ka waaninaya, ka wacyigelinayay shukaansiga af Soomaaliga aa ku sheegaysid af Serbiyana loo fasirayaan ku dhahay. Annagoo life ku jirno ninkan xaliimooyin German joogu waxa qaltaagay wixii waa la fasiraa mogdo. Ninkan asaa baxar lugihiisa isku geliye. Ninkan yuusan iskaga kaa dhigin inuu yahay innocent, waa dembiile. Reerkii oona nabdoon oo la wada joogo oo xaliimooyin joogo German uu tareen iyo diyaarad iyo adduunye iyo baashaal iyo haddana tan ugu daran aan kuu sheegaa, nin xaas leh oo gabdho kaleeto oo la kulmaaya, hoteel kula kulmaaya, dhahaya pictureka oo pictureka hadda asaga lagu haysto gabadha naaskeeda oo bannaanka yaallo, intuu ka imaaday ninkaa asaa gacantiisa isku toogtay, ma fahanta?
Okay, soo gabagabay Abtiliibaan, soo gabagabay.
Waxaan kusoo gabagabaynaa markaa, saaxiibow, aniga gabdhaha ila dhashay, gabar baan dhalay, jirkii cad aa sheegaysay iyo laabtii caddeed si toosa ugu noqo, brother.
Hadalku xiran yahay. Aarka Puntland ku socdeen Royal Oxford adeerkiisa.
Topiga waa la socday. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Salaamuna bof.
Another royal family, soo dhawow. Siciid Serbia, wiilkaas aan u malaynayaa 2023gii geeridiisa lasoo dedejiyo, qabriga qotay, iyo Liibaan iyo adeerkii AJ family iyo royal family iyo ummadda inta hoos joogta waan salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Topiga haddaan ku aan dhex galo, Siciid, gabdhihii Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa Siciid waa hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, gabar Soomaaliyeed baa la dhalato walaashiisa, gabar Soomaaliyeed baa ayeydiisa, gabar Soomaaliyeed buu ka soo fircamay. Erayada xataa uu ka hadlayo haddee mar dhaweyto, haddaad ii ducaynaysid dhul cad iigu ducee, erayada andigrii bay ku jiraan. Tan labaad, Siciid dee kolley fakarkiisa iyo caqligiisa iyo systemkiisa buu ku socday, ama miidiyaha la yimid ama ka hadlay ama gabdhaha Soomaaliyeed u falanqeeyey. Annaguna fakarkaygaan dhiibanaynaa.
Soo gabagabay.
Horta inaad wiil dhalinyaraha oo Soomaaliyeed baa tahay, dembi weyn baana ku jirtaa gabdhihii Soomaaliyeed ka gashay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba, wiil iyo gabar, hooyo, ayeeyo, walaal iyo mid kaste oo Soomaaliyeed oo Ilaahay dunida maantay ku nool. Maadaama oo aad Serbian, magacaagu waa Siciid, Serbia. Magacaas kolley waa dalka aad joogtid, xaaskaaguna ay kasoo jeedaan jeclahay. Ayaamahan dambe na xoogaa buuq ah ama dagaal ah ama waxyaalo lagugu qabtay inaad ka sheekaynaysay waan ku dhagaysanaya, laakiin aniga arrinkaas haddaan dib usii raaco, dee kolley adiga iyo faamiligii markaas aad wada joogteen oo adiga faamiligaaga ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed aad ku tiri gabar Soomaaliyeed oo madow agtayda mana soo marto, shuqulla kuma lihi, waxaanan jeclahay mar kasta in aan ka fogaado oo aan nolol la qaybsado gabar caddaan. Arrinkaas aad baanu cambaaraynaynaa. Meel kaste oo gabar Soomaaliyeed ay kugu aragtana, Siciid Serbia waa garanaysaan, waxaan rajaynayaa ama gabdhaha Soomaaliyeed aan faraya nabarnay kugu dhuftaan, tii xataa kula soo gaari weyda gacanteeda waa inay wax kugu soo tuurtaa oo ay kugu dhufataa. Gabdhaha Soomaaliyeed taasaan ka rajaynaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adiga adduunkee ku nooshahay, aarka Puntland oo adduunkee ku nooshahay? Wiilka miskiinka ah aan waaninayno hadda waxaa laga dhagax lagugu dhufto. Adeer macna hada qalad baa sheegaysaa saanada ugaas in baa ku taaniyo miskiinka hadda aan waaninayno baa leedahay hal daqraa leeda. No, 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 no. Adeer, aniga Serbia labadana isku soo harayno. Abtiliibaan hadalkiisa ugu dambeysa siinaa, Royal aan siinaya. Aarka Puntland wixiisa waaba tubaraac, qabiil kugu tubaraaca umalaynaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hal lagu daqra kulaa marka lagu daqrayo ma bini aadam mitid miyaa niyo? Aniga
Igu soo celi. Haddaa ku maqlaa.
Soomaalida agtooda sida Israa'iil la
Haddaa ku maqlaa. Okay, haddaa ku maqlaa, haddaa ku maqlaa.
Halkaasii gaarta.
Inaa lillahi wa
Maxaad igu qabsatay? Maxaad igu qabsatay? Maxaad igu qabsatay?
Wiilka intaa waanin leedahay, waxaa leedahay gabdhaha Soomaalida ha daqraanaa leedahay. Marka la daqraaya ninkan muxuu sameeyey? Dhib uu sameeyey.
Gabar kaste gabar kaste Oo no, gabar kaste oo Soomaaliyeed Siciid Serbiya meesha ay ku aragto, waxaan ka codsanayaa nabar inay ku dhufato.
Uu raadgeliyey.
Masjid hadduu ku jiro, laami hadduu marahayo, gaari hadduu wato, gabar kaste oo Soomaaliyeed ee dunida ku nool, maamo midaan la qabin, mid la qabo, mid kasta nabar inay ku dhufato oo ay wax gaarsiisaan baan kula talinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gabdhihii Soomaaliyeed Siciid meel buu uga dhacay. Gabadha Soomaaliyeed gabar ka fiican oo ka wanaagsan oo ka akhlaaq badan oo diinta Islaamka ka jecel oo ka sharaf badan oo xataa ka udgoon dunida inay saaran tahay aniga ma aaminsani oo igu wallaahaya baan ku. Anigu qurbahan ku noolahay.
Hadda aadan waanaan kuu keenaye, ma ninkan miskiinka hadda waxaa leedahay hala raac.
Hal la dilo, hal la garaaco, meel lagu dhufto. Serbiya xaq ma u yeelatay inaad in gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jeedlaan oo jeedal ay kula dhacaan? Xaq bay ina adeer.
Hal su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal, AJ, ninkan.
Xaq baa u leedahay.
Weydii, weydii aarka iyo Abtiliibaan.
Okay. Diyaar waxaa u ahay
Waan soo qabanaa, wax yar suga.
Gabdhaha Soomaalida dhan waxaa diyaar u ahay gabar kasto ay gacanteeda isoo gaarto, soo hadda ninkan sheegaya inay ugu dhuftaan diyaara u ahay. Markaas kadib miskikay cafi karaan, aniga ayaga ma noqon karnaa dad walaale ah Soomaalinimada ay ka dhexayso? Intaasoo keliya ma iga ballan qaadi kartaa? Diyaara u ahay hadalka aa dhahday. Aniga hadda fiiri nin Yahuuda ma ihi.
Kuu degnaa, AJ.
No, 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 Abtiliibaan sug
Muslima ahay, islaama ahay.
May,
Qof bini aadan oo qaldamina adduunka ma jiro. Waa qaldama baraada. Haddii aniga aa qaldamay qaladkayga, gabdhaha hadday saas uga cafinayaan, I'm ready. Gabar kasto dusheeda inay waxay ku dhafo karto ay ku dhafato, diyaari nusa u ahay. Gabar lama dagaalamo, madaxa u foraarina, waxay ugu dhafan kartaa ugu dhafato. Later after that inay iska kay cafis diyaar buu tahay gabadha. Ballan ma iga soo qaadi kartaa?
Waayahay, gabdhaha Soomaaliyeed baan weydiin doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baan taa weydiin doonaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha walaalaheena, afkoodana anugu ku hadli maayo, taas ayagaanu weydiin doonaa. Taas waa taas. Laakiin ma aaminsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed khaladka adduunka ugu weyn oo qof bini'aadana laga galo inaan gashay?
Nin horta ani nin
Soo gaabi Abtili, soo gaabi aarko, Royal aan siinaa adeer.
Ani nin dhalinyaro waxaa nin iska baashaalayo kaftan badan. Nin wixiisa ku qanacsan oo happy ku ahayna waa ahay. Wixii haddaanan ku qanacsanayn, wixii waxaa ka wada xaaskayga happy aan ku ahay, caruurteeda waa ku faraxsanahay. Hadalla kaftan aan bulshada keenay oo gabdhaha iskala kaftamaya ama wiilasha iskala kaftamayay, maadaama aan arkay gabdhihii oo cabaar cacaanayaan, faaraxyada dhahaya saan waa saan waa saan waaye. Just aniga funny iga ahayd gabdhaha inaan la kaftamaa rabay. Kaftanka hadalka haddii serious ay ka dhigeen, Jawaabtaada hadday noqotay nin gabar kasta oo Soomaali ee meesha igu aragto inay disho, waxaa diyaar u ahay gabar kasta markaa arka inaan madaxa u fooraariyo, feer ay ugu dhufato, haraante ay ugu dhufato, dharbactin ay ugu dhufato. Laakiin the only option, the only things aan kuu sheega waxay tahay, after that waxay ugu dhufatay inay cafiso, heshiiskaas ma iga saxiixi kartaa gabdhaha?
Waaye, gabdhaha Soomaaliyeed ma ogoshahay saddex gabdhood oo Soomaaliyeed in lasoo qabto, AK Family uu soo qabto, halkaana aad ka dhiibatid?
Saddex qolka AJ uu furan yahay, go-aanka AJ askalan AJ u imaada qolka waxa ugu imaadan waxay tahay aniga ilaa haddeertaan, laakiin hal mid ogow, ilaa haddeertaan AJ o waxaa la oo jeedaa weerarkaa ligu hayaa, anuu culays isaaran yahay, problem igu furan yahay, aa culayska iyo laba jibaarooya, saddex jibaar times three aa liiga dhigaya.
Maya, Saciidow, kala dhacadee, hasku laalaabaninay, kala dhacadee, annagana siiya.
Wax yar oo iga qaado
Okay. Arko, Arko, emoji galadeer macaan and Royal Family, ku soco.
Haye, qaado Qaado, qaado saddex gabdhood oo Soomaaliyeed.
Arko kusoo qabana oo kusoo qabanaya adeer macaan, isug, hoos ii fadhiiso adeer Arko. Abtiliban kusoo qabanayaa Abtiliban.
Waayahay. Waayahay.
Isug adeer Abtiliban, hoos ii fadhiiso Abtiliban. Ku soco.
Waayahay eji, horta aad u mahadsan tahay. Khiyaarta degtay iyo Saciid Sarbiyana waa salaamayaa. Horta anugu saa u fahmay, ninkaas Saciid Sarbiya dhalinyarada ah media wuxuu u baahan yahaa buuq, saxmad, shidasho, system u baahan yahay. Odagan waxyaabaha uu isticmaalaya inta badanba meedihiisa iyo buuqiisa iyo wixiisa ku shidaaya maahane, nin Soomaalida iyo gabdhaha Soomaaliyeed nacab maahan, laakiin inuu saxmadiisa abuurto, maqaaxidiisa shito, jawigiisa abuurto ay ka ahayd. Ninka raggana sidiisa waxaa waaye, ama madow ha noqoto ama cadaan ha noqoto ama jeenees ha noqoto, ninku qofka ay isfahmaana qaftiisa ah. Gabdhaha Soomaaliyeedna ceeb ma lahan. Gabarna sideedaba ama madow ha noqoto ama cadaan ha noqoto ama jini jini waxay rabta ha noqoto, hadda nin kasta waxa uu qaadanaa gabadha mataqaanaa oo u arko inay raaliyo u tahay oo mataqaanaa adeecayso oo isfahmayaan, noocay rabta ha noqoto uu qaadanaa. Marka ninka odaga ah wixiisa maqaaxidiisa ku shidanayay, nin soomaalinimadiisa iyo wixiisa neceb maaha saan u fahmay. Hooyo Soomaaliyeedaa dhashay, gabdhaha la dhashay, dadkiisa ma necba, laakiin meediyaha iyo TikToka marka aad joogto waxaa u baahan tahay buuq iyo inaad maqaaxi iyo system shidato. Ninkaana hadda culeysaa iska saaran. Ha loo duceeyo in Ilaahay culeyskan ka dulqaado. Yaan mataqaanaa waxyaabihii oo maqaaxida ku shidanayay iyo wixii uu sameynayay yaan loo arkin nacayb iyo xumaato, yaan loo arkin. Annaguna dhul qurbaan joognaa. Mar haddaa qurbo joogtana waxaa waaye gabadha aa isfahantaan aa gabadh aa qof kasta kaala qiimo badan. Hadda maanta haddaa gabadh Chinese is heshaan, hadda gabdhaha adduunka jooga dhan kaala qiimo badnaanaya. Haddaa gabar oo Nigeriana is heshaan, gabdhaha adduunka dhan ayadaa kaaga fiican. Gabar haddaa Ingiriis is qabataan, gabdhaha adduunka jooga dhan, macnaha qof kasta, qofka mar kasta waxa uu haysto wax kasta waa kaga qiimo badan yihiin. Marka dadku saasaa u fahmaan. Ninkaa nin odaya waaye, yaan loo qaban dhuldhulkan iyo waxaana la iska daayo, ha loo duceeyo, asagana ha guulaysto, gabdhaha Soomaaliyeedna ha guulaystaan. Hadda nin kastana waxa waaye dee beebidiisa ah mataqaanaa wax walba uga qiimo badan. Marka eji adna waa ku salaama, ninkaa odagana ha loo duceeyaan leeyahay.
Hadalku waa xiran yahay Royal, walaalkay qaaliga ah, nin sharaf leh, nin oo qayaar ah, qabiil ugu duceey ugu daananaysaa ku aqaana, laakiin waa ku wataa saaxiibkay. Maxkamadda TikTok soo qabso. Gentleman TV, soo dhow walaalkay qaaliga ah.
Asalaamu calaykum. Ninkan saaxiibkii hal su'aalaan u qabaa oo keliya.
Horta nasalaan, horta marka hore ayaan noqonaa naga soo furi doona loo soo sheegay cayaalka xaafadda ah waxaas anoo arko anytime igu soco saaxiib, maya waxaas anoo arki saaxiib, ku soco.
Marka ninkan saaxiibkii waa Siciid Serbia, xataa hore horaan u wada hadalnay. Niyow, hal su'aalaan qabaa keliya. Horta midda koowaad aan sheegaya, rag badan oo gabdha ajaaniba guursadeen waa jiraan. Ninka ugu horreeyey horta gabdhaha Soomaalida soo caaya ayuu noqday, laakiin taasaan ka leeyahay. Laakiinse hal su'aalaan qabaa: ma ka gudbay ereygan dhul madow? Aad iyo aadaan u dhibsanay. Marka ereyga dhul madow ma ka toobad keenay? Taas un baan rabay inaan weydiiyo.
Waa maqlaysaa, ku soco. Sarbi, su'aal lagu weydiiye walaal.
Neo, saaxiibow.
Waa su'aal nin weyn wallaahi.
Brother, aniga hadalkaas waxaa u dhahaya kaftan iga aad ma ahan, igama ahan serious. Soo dada ninka odayga inta adig kaaga horrey sheegayay, aniga kaftan ahaana magacan gabdhaha ugu bixiyey dhul madow, kaftan iga ahayd. Laakiin haddii gabdhihii ay u arkeen xumaan, waxay dhihi karaan, "Niyow, magacaas waa dhibsanay, naga dhaaf," waa ka dhaafi karaa, ma garata?
Maya, annagoo ragaba waa dhibsanay kule, gabdha ma nihin, laakiinse ereygaas hadda kadib afkaaga ma ka maqli doonaa? Ereygaas uun aan rabay inaan wax kaa
Niyo aniga inta xaaskayga iyo familkayga arrintooda ay meel iga dhacayso, dhul madow ma joojinaa dagaalka. Ayagaa noo bilaabeen, wuu noo soconaa. Haddii ani arrinteeda ii hagaagto, waa ii hagaagtay. Haddii ii hagaagi weyse, inta aan noolahay ee naf igu jirto ee far ii taagan tahay, waxa aa soo horgufi kara gantaalada Iiraan si ugu turtay Israa'iil iyo meele Carabta degnaayeen, saasoo kale ugu soo horgufa aniga. Waxaa soo horgufi karnaa soo horgufa aniga. Haddaa kale warkayga waa caddi aniga. Haddii kuwayga familkayga nabad Ilaahay ugu soo celiyo ee gurigayga kusoo noqdaan, dagaalkaas waa joojiyey. Social media dhan faraha baa ka qaada, xitaa ani TikTok waa xeraa, YouTube waa xeraa, kulli xaaskayga, carruurta Belgium dhan kala guura. Aniga Yurubtaas kala la soo dagaa, meela Soomaali degnayn ee gaalo kaliya degiina la dagaa ani. Hadda kule warkayga waa caddi ani. Ilaahayow mar ii soo celiyaa taagan. Hadday soo noqdaan, Serbia dhan waa kala guuraa, Yuhuudda la agdagaa meesha ay degiyiin, Soomaalida dhan kala cararaan. Hadda kule warkayga waa caddi ani.
Insha Allah, hay, waa sii degaya, waa mahadsan tahay.
Jandal baa soo dhow walaalkay. Hadalka waa ninkaas waa cad yahay. Okay, awow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Horta aad baan idiin salaamaya. Ramadaan tida Ilaahay naga aqbalo. Nin baa beri lumay, sheeke yar baan kaaga sheekeynaya maadaama nin weyn ahay.
Niyo Somaliland dhinaca dadka yimaadana nin dhuma iyo waxaas noo sheegay.
Nin baa beri lumay.
Anna reer Xamara nin dhuma maxaan garanaynaa hadda mid inaa yar caliyo. Hay awow, ku soco.
Nin baa dhumay, wuu dhumay. Ha, ninkii markii uu dhumay, faamilkooga aad bay uga warwareen, waa soo heleen. Ha, markay heleen way farxeen. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaad ku farxaysaan? Berriba waa lumi." Iminka ninkan walaalkeena inaynu soo dhaweynaynu doonayn, wuxuu ku leeyahay, "Anigu weli waan sii wadayaa." Marka maxaynu kala talinaa hadda? Haddii uu leeyahayba wixiiba waa sii wadayaa, waxaynu kala talinaa meeshii maba taalba. Hadduu leeyahay wanaaggii wixii hore iga dhacay, nin raga baan ahay, walaalkiin baan ahay, waan idiin soo noqday, gartay. Haddii saa uu leeyahay, gartii hawshay halkaygii horaan kasii wadayaa, dee sheekadu wax laga hadlaaba meeshii ma taal. Nin halkaa ka degay baa mar dhaweyd wuxuu yidhi, xaaba shidasho, xaasha lillah, gabdhaheennu maaha wax xaabahaynu ku shidana maaha. Waa waxaa la rabaa ragga Soomaaliyeed baa la rabaa inay gabdhahooga difaacaan, cirdigooga, naftooda iyo maalkooga intaba inay inagu ilaalino wey. Innaga ka mas-uula, waa gabdhaheennii weeye. Waxaynu xaaba shidashana maaha. Ninka dhalinyaradaana waxaan leeyahay Ciid Serbiya, qofku ciduu doono dee Ilaahay baa qoray, calaf weeye guurku, ciduu doono ka guursan karaa. Laakiin waxaa ceeba ninku bulshadii aad adigu ka dhalatay inaad soo caydo oo dadkaaga iyo ehelkaaga aad u soo caydo, taasaa ceeba weeye. Adigana Ilaahay saaxiib waxaan ku leeyahay xaqa wanaagsan Allah ku tuso, faamilkaagii iyo cubadkaagana Allah kuu soo celiyo, kuu soo ducaynaya. Bishii Ramadaan in maalmihii ugu dambeysay weeye. Adigana awowda maalmahan ismaynaad araga, Ramadaan mubaarak baan ku leeyahay iyo ciid mubaarak.
Awow macana, adiga iyo familkaa ka dhalatay waan ii taaganahay, dad sharaf leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda awow, mid intaa iga tegin, intaa iga tegin awow, waxaan ku sheegaa dhalinyaro reer Xamara markaa u timaadid, haddaa taa nin dhumay ee ka sheekaysid, hadda ninkaan waxaan u malaya inuu dhumo u malaynaa ninkan hadda saan wax kale sameeyaa shaatiga qaba fiiri adiga ninkan.
Wallahi ejo gudoomiye, waxba kaa qarima hadalka ninkaa oo dhaha diinta Nebi Maxamed Allah iga saar, wax aafaamay ilaa dirtaa ma laha.
Wuxuu ku yidhi, "Maxaan kaa waaninaynaa?" buu ku yidhi, haddaaba dhumaysaaye.
Ma fahmin bu wallahi wax oo dhahay.
Weli waana fiican uu ku waaniyey, waana fiican uu ku waaniyey saaxiibkay. Ninkan waa nin.
Mahadsanid brother.
Gabaybaa wuxuu ahaa: haddii guga kuu kordhaa gabow mooye, ku tarin garaad iyo waayo arag. Haddii guga kuu kordhaa gabow mooye, ku tarin garaad iyo waayo arag, ilan waxma dhaantidkeed. Waa ku salaamaya awow.
Awow kaa qaaday, nin weyn, nin kasii weyn waa ku taaganahay. Yarkaasna wuxuu ahaa yar awow ahay. Waxaa raba inaan ku weydiistay Serbiyow, horta midaa kuu sheegaa, Abtiliibaan kuu soo saaray oo aad taqaanid oo very philosophist ah oo nin khatar ah. Waxaan kuu soo saaray aarka Puntland oo ugaas ah. Waxaan kuu soo saaray magaceed muxuu royal family oo adig inaad adeerka ah. Shiri adiga asaga isku ilmaadeer baa tihiin. Waxaan kuu soo saaray wiilka abtiga aan awogu ahay oo Somaliland ah. Intiiba waxay kuu sheegeen waxa hadda laguu sheego, wax lisugu kaa dardaray dhinaa kuu sheego, dhinaan kuusoo qaban doona mar dhow. Waxa lisugu kaa soo dardaray waxay tahay waa qaldan tahay walaal. Horta kow waxaa ku qaldan tahay kuu sheegaa. Waxaad ku qaldan tahay adoo gabar sharaf la qabo, xaas la qabo, caruur qabo, baa gabar kaleeto oo wadan kale ka imaanayso baa soo dhaweysa, weliba guri la gashay. Horta qaladkaana ku siina walaalkay. Taas waxay ka ahayd waa red flag waay saaxib.
Red flag waay adiga oo gabar haysto oo xaas haysto, naa kala gurigooda maxay kasoo doonaya? Maxaa gurigooda ka doonaya? Horta taas qaladkaada iskale walaal, qaladkaaga qaado. Weli qaladkaaga ma qaadsan dadasaan. Qaladkaaga markaa qaadatid oo tira aniga qaladkayga waa qaatay, markaasaan wada hadlaynaa. Horta marka hore qalad ma ahayd inaad naag guriga hoteelkeeda ama meesha ugu tagtay? Qalad ma ahayd? Ko walaal, su-aasha kugu jawaabta waa taas. Qalad ma ahayd horta adiga oo xaas leh oo gabar qurux badan qabo oo wiilal qabo oo wiilka ugu weyn hata Carlos la yiraahdo? Fiiri magac, xataa magac Soomaali ma laha wiilka adeer ku ah, xataa magac Muslim. Xataa wiilkayga wiilasheeda waxaa la yirahdaa Malik, Cabdilmalik, Aadan, Jamaal iyo Zayn. Kan ugu yar 7 sano hadda galaya, 17-dan 7 sano galaya, kan ugu weyn 14 sano galaya. Anaa kaa weyna walaalkay. Inteennaba haddaan dhimanno waxaan lagu duugayaa qabuuraha muslimka oo ku yaalo Washington State, Seattle ku yaalo lagu duugaya. Annaga dhan, aniga tolkaygaa joogo, famil kastaba tolkoodaa duugto, qabrigooda diyaar u yahay. Sa annaga qabrigeenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuma sheegaya, familkaan ka dhashay laba qabri baa diyaar noo ah, laba qabri. Maanta cid ciddeed hadduu ka dhinto waa lagu duugaa. Kaas la duugay ba haddana mid kale lasii gadaa, lasii furaa. Hadda saa laba qabri baa saa isu daba yaallo meesha qabriyaasha muslimka. Adigana waxaa iga sheekeynaysaa qabri oo gaalo dhisateen oo gaalo isku duugi jirtay, cimri ka cimri baa lagu duugayaa baa leedahay. Qaladkaas qaladkaaga qaado walaal macaan, qaladkaaga qaado.
Okay, horta maasanta waa okay J. Aniga Soomaali maaragtay weji kama lihin, adna weji kama lihid. Weji waxaa ka leedahay Waxa kuu muhiim aniga waa ka leeyahay, laakiin taas kama wado.
Anoo kale waa ka leeyahay.
Muhiimadda waxaa waaye, kow waa xaaskaaga iyo caruurtaada, familkaaga kuu muhiim. Waxa kaloo soo haraa gadaal waaye. First waa caruurtaada iyo xaaskaaga, kadib Soomaaliya soo labayso. Aniga markaa kule Soomaali weji kama lihi waxay tahay dhibkan hadda ani igaaray. Nio nin ragga aa ahay, ninka ragga lama bahdilo, ninka ragga kabaha lagulama tunto ee joogo, ma garate? Ninka ragga kabaha laguma dul tunto ma ahayd. Laa ilaaha
Ninka ragga kabaha laguma duldunto. Labadeenaba laba Soomaaliya dhibaato ka dhibaataysananahay. Dhiman adna xawaalaa tahay, anna ma jirtana ahay, waa iska dhiban.
Marka ninka ragga niyo wax si way ka noqon karaan, waxbay ka dhici karaan. Nin cimaamada dhulka firiya, qof dhintay oo hadda caawa geeri kusoo booday, ehelkaa qof kamid ah aad dhiman karo weegan ama last week aad dhintaa maqashay, waa cafisay, Ilaah u naxariisto, intaasaa qofka aa ku cafisay, soo ma? Marka niyo ani Soomaali waa la hadlay ilaa haddeertaa, laakiin uma jeedinayo eejeyo warka saaxiibow in la saasaarnaado ma fiicno. Ninka raggan la saaxiibo laguma raaxaysto, maan lagu baashaalo. Waxaan waa adduunyada, waa silsilad, waa wareegaysaa. Ninba maalin ay baashu gurigiisa ugu tagaysaa, fahmaysaa? Ninba maalin ayay gurigiisa ugu tagaysaa, brother, ma garatay? Black man box brother, ninba maalin ayay gurigiisa ugu tagaysaa, ma garatay? Marka waxaa ka wadaa waxay tahay, brother, aniga ciyaalkii haddaa Carlos dhahay, haddaa Fernando dhahawo, muhiimadeeda waxaa waa aniga ciyaalkayga inay caafimaad qabaan, happy ay yihiin, familkayga, xaaskayga ay happy ku tahay, ani aa happy ku ahay. Muhiimadda magaca waxba ma taraayo, magac makes no sense. Waxa adiga tahay carruurtaada yihiin, magac is not big deal, fahmaysaa? Soomaalida
Magaca soo big deal maa tiri?
Ya.
Magaca soo big deal maa tiri?
Not big. Carlos ma ahane, ruux hore waxaa wataniyo, I don't give a shit, ma fahamtay? Muhiima magacadda kule aniga muhiimadda waxaa waaye qofka bini'aadanka ah, bara aniga firiya ma kuufaanayo. Nin waxaa ahay xawaallo ay taqaanaa, Beledweynaha ka imaaday. Awowgey, Allah u naxariisto, waa macalin dugsi oo Beledweyne caanka ah. Haddaa hadda sheego dadka qaar ah sheego way ogyihiin.
Ma ogyahay cunugaa in Carlos la yiraahdo?
Ya.
Wiilka in Carlos la yiraahdo ma ogyahay?
Wuxuuna ogayn, waaba isku yaqaanaabe. Soo marka muhiimadda waxay tahay, brother, haddaa aniga rabo inaan baxo oo aan diinta ka baxo ama aan dhaqan xumo la imaado, mar horaan sameyn lahay. Hadda ka horna waa kuu sheegay, Serbi markaa soo galaya AJ, dadka isla soo galnay diinta bedeshan gaalo waayo. Hadda kule ani dadka aan Serbi isla soo galnay waa gaalo. Faransiya joogaan, Holland qaar joogaan, qaar Germany joogaan, waa gaalo. Wallahi waa gaalo. Calaamadda kirishtaanka ugu jirto qorta, waa gaalo. Waa isoo wacaan ayagoo qamri cabaayaan, Facebook iga soo wacaan, ma fahmaysaa? Marka muhiimadda waxaa waa, brother, magaca fiirinin. Muhiimadda waxaa waaye nin meel kasta adduunka aad joogtid waa inaad si idibla ugu noolaataa, dantaada aa garataa, familkaaga dantoodana aa fiirisaa. Ilaa haddeertaa dhibaatada aa ku dhex jira ama dhiiqada aa ku dhex jiro, 2000 iyo ka badan Soomaaliya ku daawanayso. Qof kastoo aad ii soo saarta, hal qof oo dhahayo oo ninka niyow waa lagu dhegan yahay, aa isugu tagna Soomaaliya, aqli iyo dhiig iyo juhdi aa ku bixino, ilma ele meesha naga jooge, 300 oo meesha iga jooga, brother.
Aan ka sabri karin, ma fahamtay?
Royal makuu soo qabtay? Royal si fiican makula hadlay?
Saddex boqol maanta meesha u joogto.
Royal si fiican makula hadlay? Royal si fiican makula hadlay?
Royal qofkii arkaa hala diloo dhahay, maxay ila hadlay?
Royal ma ahan kan ku yiri, waxaa waaye aarka Puntland waaye, kii ma jirteen waaye.
Iyo hadda u dambeeyo baxaya Royal maa ka wadaa?
Royalka waxaa waaye family royal ugu qorneed oo waxaa u dhahaa wiilkan qof walba qof warba guursan karaa qof walba.
War Maskaxdeeda dhan ma joogto niyo, maskaxdeeda dhan xal waxaa ku cashi xitaa ma xasuusto. Wallahi bilaa adoo iska hadlaysa Royal iyo waxaa sheegaysa ma aqaan baani. Wallahi waxaa u jeeda kii ii dhahaya bis ah, hadda magaciisa aan xasu, magaciisa ma aqaan xitaa dogaal maade hadalkiisa ay hore dhahaya gabar kasta meesha ninkaa ku aragtaa dhagaxa ku disho. Wallahi kaas dhegteeda ku jira bis in waxba u jeeda waa adigu adi dhan jaalla ila tahaniyo.
Kaas ma jirteen waa xaasid waaye. Kaas iska ilaali.
Ah, wuxuu dhahay gabar kasta ninkaa meesha ku aragtaa ha dilo, ma fahamtay?
Okay, yaan kuu soo qabtaa hadda adiga saaxiibka ah oo meesha ku jira?
No Black Mamba isoo qado gasta ku jira firi.
Kaas waa dhib badan yahay, qeelo miiran waa niyo.
Waa ogaa balaayada ama gabdhaha YouTube raaca.
Soo qabso ku dhe. Hadduu soo galo tartiib uma hadlaayo, waa qeylina anuu iga xiran hadduu rabo.
Baasu kugu raaca.
Ha.
Ninkaas Dhibkaa warba
Maba nasanayo. Hawiye dhanaa soo nacay. Ha, hawiye dhanaa soo nacay.
Waa ogaa, waa ogaa. Meesha inta qolka dhan kuma soo galo, qolka dhan kaa qaadanaa.
Ah, aniga qolka lahayd buu iga dhaasiina anigaa lahayd. Ha, markaa soo gelo waa xeeqsan yahay.
Wallahi waa Wallahi.
Ha.
Habeer asi iyo Soomaali gamer is qabteen, qosolka iga dhamaado wallahi. Anoo xanaaqsan iska daawanaya. Saxaab marka gabdhaha soo qabo, gabdhahan u sheeg niyow aniga ejo habeeni maalin saaxiibow dadka ay tubraacin wixii way dhaceen.
Aaw.
Waxaa maanta u baahanaa talo, talo u baahanaa, ma fahamte? Wax kale uma baahan. I need just a talo, talo iyo walaalnimo iyo galgaceela u baahanaa, ma fahamte? Ee hadal badan wax ma taraan.
Dadkan horta oo calamada Puntland wato laguma soo qaban karo. Midaan kuu soo qabto kugu socday, hadda inaan kuu soo qabto waa dhinacaaga waay. Qof soo kale soo qabso, iga daa Black Mamba, iga daaya, qof kale soo qabso, qof kale sheego.
Adiga gabar ii soo qabo, gabar ii soo qabo, waxa rabta soo qabo. It's up to you, I don't care.
Okay.
Waxa jecel waa ka Black Mamba waa imaad.
Okay, Black Mamba out. Hadda fiiriya, qeylu bilaaba, fiiriya.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa. Bul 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 bul. Hadda maxay tahay ninkii?
Adiga kale Hawiye xataa waa kusoo naceen. Ilaahay aan kugu dhaarshatniyo, khayla badinaan hortaniyo, ilaahay aan kugu dhaarshay.
Ninkan yoo la hadla ma commentiga la sheekaysanaya masana la sheekaysanaya?
Adaan kula sheekaysana, balaayo foosha xun leh.
Waqti kuma haddaan ku dhaha ka war.
Gabar maa tabiga waqtiga lahayd.
Bareejo waaye, bareejo waa dhig.
Gabar maa tahay markuu ay waqtigu waay maxaa
Dhig dhig wara dhibcaha ma qaadanayo, ma qaadanayo, ma qaadanayo. Odag waa ka dhigo wallah. Waa isku ka qarxiyey, waa isku ka dhig dhibca.
Kusaca Black Mamba, kusaca la jirto, kusaca.
AJ Family Black Mamba aabaa qaada ku yimid warkiisii Siciid. Horta waa ku salaamay AJ Family, waxaas waa iska kaftan, dhimo lahan. Hawiin
Waa ku camalinayo Black Mamba, sorry saaxib, ma fahamte?
Haye, hawiin ima nacay curudkooda ahay. Ha.
Ninkaa war badan dhaxal awow waa kula qaybsadaa, ma maqashay?
Haye, hadda qolka laysoo sheegay walaa taageerahaga ay soo wacay. Siciid Serbia waxaa lagu dhahay Siciid Serbia ku rabarto, waa ku mahadsan tahay. H Family qolkiisa waa joogaa, dhimo lahan. Maxaa meesha ka socda? Siciid Derbi waxay ga dabageeyey sii daa.
Darbiga.
Abtilibaan soo qabso, Abtilibaan ku soco. Okay, ku soco, la hadal.
Okay, balaago nio arrin yaraa jirto inaa social media ka aragtaa umaleynaa. Arrin yaroo family iyo waxaasaa nio ah isqabqabsi ay ugu soo kordhay. Marka arrinta calaa kulli xaal hadda waxay kusoo dhamaatay, aniga waxaa ku qasbanahay, macnaha qasab dowladda Serbia igama dhigin, laakiin go'aan anaa waxaa ku qaatay 3 cisho hadda kadib inaan Muqdisho ka dego, ma fahamte?
3 beri ka bacdi.
Ha, caawa haddii laga gooyo 2 cisho hareyso, ma fahamte?
Sababta Muqdisho lagaaga dejinaya maxay tahay?
Nin Muqdisho cid igama dejinayso. Horta nin citizen oo Serbian ahay, passport Serbian oo citizen aan wataa, ma fahmaysaa? Yurub meesha doonaa maanta ka imaan karaa. Laakiin waxa u baxaayo xoogaa meeshan inaan ka sheegan waa yara diidanahay, sababto anigo Soomaalidu waa iska dhib badan yihiin. Marka waxaa isleeyahay beri ama case kugu noqdaa ama caqabado ay kugu yimaadaan ama meelo ay kaa wax kaa xayirmaana isleeyahay. Laakiin maadaama ay buuqan oo ayaantaa dhan socday, buuqii oo arkay inuusan degaynin oo sii socdo leh oo sii socdo leh oo sii socdo, maalin maalinta ka dambeysa ay wax kusii kordhayaan, nin go'aan waxaa qaataba inaan magaalada dhanba iskaga gooyo. Dadkan gabadhan iyo caruurteedana aan jaanis siiyo, inta ay ka degayaan aan waqti u qabto. Haddii degaana aa soo noqdo, haddii degi waayaan saaxiib dee ilaa israaqada waa soco ka dhigay, dhul cadna meel walbaa laga helaa. Dee America inaa imaado, ninkan saaxiibka ah life usoo booqdo, ma fahamti? Washington ugu tago.
Okay, waa ku fahmay. Siciid Serbia, adiga iyo gabadha caddaanka yaa jambalka idiin kala tuuray? Su-aalaan wataa.